Dhaqanka Soomaalida kuma jirto cadaadis inuu xal keeno. Somalilandna waaba kasii xag jirtaa, iyagoo magaalooyinkoodii iyo dadkoodiiyo bannaan waran oo roobku da'ayo oo gaajoonaya oo dhibaatoonaya ayay 30 sano ka hor isdhiibi waayeen.
Axmed Macalin Fiqi iyo Senator Dubbe waa isku baabi'een. Somaliland iyo Puntland ayaa la kala baxay aqalkii sare. Maanta caadi baa loo kala xidhay. Puntland iyo Somaliland ayaa ka dagaalamay aqalka sare, si toosa uga dhex dagaalamay. Senatarka ka soo jeeda dhanka Somaliland, Senator Dubbe, ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya.
Laakiin waxaanu doonaynaa si nabadgelyaha buu noogu yimi, si nabadgelyaha inuu noo dhaafo dhiigga jamaahiirtu oo qoyan oo aanu dagaalamay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Senator Dubbe oo Axmed Macalin Fiqi weerar ku qaaday xilli uu shir ka socday amaba dood aada u culisi ay ka socotay aqalka sare gudihiisa. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi inuu mar walba saaran yahay Somaliland, islamarkaasna aanu ogeyn 30 sano ka hor iyaga oo xoolaha iyo lacagtoonna aan lahayn in ay isdhiibi waayeen, islamarkaasna ay dagaalameen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo sheegay in intii dagaaladu ay socdeen in ka badan 15,000 oo ciidamada xoogga ah ay dhinteen. Jaamac Shabeel oo lagu weeraray huteelkii uu ka degay magaalada Laascaanood iyo digniino loo diray inuu deg deg uga baxo magaalada Laascaanood. Dad fara badan ayaa ku kacay, islamarkaasna diidan imaanshiyaha amaba tegitaanka magaalada Laascaanood ee siyaasiga Jaamac Shabeel lagu magacaabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo caddaysay in diyaaradaha Imaaraadka Carabtu ee isaga goosho Boosaaso iyo magaalada Niyaala ee koonfur waqooyiga dalka Suudaan ay sidaan hub iyo sidoo kale calooshadu shaqaystayaal. Sidoo kale dowladda federaalku waxa ay qiratay in ciidamada BSF Puntland ay markaasi la wareegtay oo ay iyadu hadda mushaharka siinayso. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaan. Aqalka sare dagaal baa ka dhacay. Aqalka sare dagaal caadi ah ayaa ka dhacay. Aqalka sare gudihiisa waxaa isku weeraray, waxaa maanta tegey wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidamada xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga ayaa aqalka sare maanta su-aalo lagu weydiinayey oo isla xisaabtan baa ka socday meeshaas. Isla xisaabtan caadi ah ayaa maanta ka dhacay. Axmed Macalin Fiqi iyo Puntland waa isku baabi'een. Axmed Macalin Fiqi iyo Somaliland waa isku baabi'een. Odowaa Yuusuf Raage iyo Puntland waa isku baabi'een. Axmed Macalin Fiqi iyo Faroole waa isku baabi'een. Axmed Macalin Fiqi iyo Senator Dubbe waa isku baabi'een. Somaliland iyo Puntland ayaa la kala baxay aqalkii sare. Maanta caadi baa loo kala xidhay. Ninka Axmed Macalin Fiqi ahaa dagaal laba geesood ah ayuu dhexda u galay. Caadi ayaa markaas miiska loo saaray Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidamada xoogga. Inkasta oo su'aalaha ugu culus iyo dagaalka ugu badan Axmed Macalin Fiqi lagu qaaday, Puntland iyo Somaliland ayaa ka dagaalamay aqalka sare, si toosa uga dhex dagaalamay. Senatarka ka soo jeeda dhanka Somaliland, Senator Dubbe, ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi iyo Senator Dubbe waa isku baabi'een. Dubbe dubbihii buu u qaatay, meel walba waa ka garaacay. Axmed Macalin Fiqi iyo Dubbe waa isku dhammaadeen oo waa isku baabi'een. Dubbe toos ayuu uga dhex dagaalamay aqalkii sare. Waxa uu sheegay senatarka lagu magacaabo Senator Dubbe oo ka mid ah senatarada aqalka sare dhanka Somalilandna ka soo gala, waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi inuu u dhaqmo sida jabhad amaba fallaag, fallaago, sidii qof fallaag ah oo kale uu u dhaqmo oo sida fallaagada uu u dhaqmo isagoo wasaaraddii gaashaandhigga jooga. Waxa uu sheegay ninkii Dubbe ahaa kaftan waa ku dilay, Oo hadal caadi oo runa waa ku dilay, oo nooc walba waa ku dilay Axmed Macalin Fiqi. Balse la yaabka waxaa noqotay Axmed Macalin Fiqi oo hal mar Senator Dube dhinaciisa saa u fiirin waayey. Hal mar buu dhinaciisa sidaa u fiirin waayey, hal marna xaggiisa waa fiirin waayey. 1900 oo eray iyo hadalna Dube waa ku dhuftay maanta Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu sheegay inuu yahay wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya oo dhan, haddana mar walba la arko isagoo ama gobol haysta ama madaxweyne qof haysta, madaxweyne hore ama ra-iisul wasaare hore haysta oo wuxuu rabo ku leh. Waxa uu sheegay Senator Dube in Somaliland uu korka ka fuulay wakhtiyadii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, Axmed Macalin Fiqi inuu Somaliland korka ka fuulay. Balse sida hadalkiisa aanu idinla wadaagnay, qaybaha aanu idinla wadaagnay, sida cad uga muuqata, waxa uu sheegay Somaliland in aanay isdhiibin weligeed. Somaliland isma dhiibto, ayuu Senator Dube yidhi. Waxa uu ka sheekeeyey Senator Dube 30 sano ka hor iyagoo la dagaalamaya rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre iyagoo la dagaalamaya oo aan xoolo haysan oo dhulkoodii ka qaxay oo roob ku da'ayo oo xaaladoodu culus tahay oo adduunka aanu safri karin, in ay isdhiibi waayeen, dagaalameen, kadibna ay ka guulaysteen. Uu sheegay Senator Dube in Axmed Macalin Fiqi looga baahan yahay inuu noqdo wasiir gaashaandhig oo dalka Soomaaliya u dhexeeya, wasiir gaashaandhig oo inoo dhexeeya oo aan nin jabhada ahayn ayaanu kaa rabnaa, buu yidhi, inaad noqotid. Balse waxaa la yaab noqotay Senator Dube oo ugu yaraan in ka badan amaba 20 daqiiqo wakti ka badan la hadlayey Axmed Macalin Fiqi, marna shaqadiisa kala hadlayey, marna Somaliland kala hadlayey, mar e-visaha kala hadlayey, mar kalena kala hadlayey dad iyo gobollo Soomaaliyeed oo Axmed Macalin Fiqi uu hab siyaasiya ugu jawaabo, in aanu mar keliya la hadlin oo aanu markaasi u jawaabin Axmed Macalin Fiqi Senator Dube. Dagaalka labaad Axmed Macalin Fiqi waxaa ku qaaday Puntland, maamulka Puntland, senatarada u fadhiya golaha aqalka sare. Aqalka sare Somaliland iyo Puntland baa show difaac kaga jira meesha aqalka sare. Ninkii Senator Faroole ahaa, odaygii Faroole ahaa, Cabdiraxmaan Faroole, ayaa isaguna waxa uu toos u weeraray Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi waxa uu toos u sheegay in diyaaradaha Imaaraadka Carabta ee ka duula mar walba garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ay sidaan caloosha shaqaystayaal iyo hub kooxda fallaagada dalka Suudaan burburisay loo daadguraynayo, uuna yahay isagu dadkii ugu horreeyey ee wax ku soo bartay dalka Suudaan. In ka badan 70,000 oo markaasi ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu sheegay dalka Suudaan in ay wax ku soo barteen, islamarkaasna Soomaaliya uu abaal weyn dalkaasi ku leeyahay. Waxaa difaacay Puntland, isaguna waxaa ka difaacay ninka lagu magacaabo Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, Senator Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland. Magaalada Laascaanood waxaa lagu kacay siyaasigii Jaamac Shabeel ahaa, waa lagu kacay, waa loo hanjabay Jaamac Shabeel. Ilaa iyo hadda waxaa la hor taagan yahay Jaamac Shabeel hoteelkiisii lagu dejiyey ee lagu soo dhoweeyey ayaa la hor taagan yahay. Maamulka Cabdulqaadir Firdhiye ciidamo ayuu horgeeyey hoteelka amaba uu dulgeeyey hoteelka Jaamac Shabeel lagu soo dhoweeyey ee la dejiyey. Dhallinyarada jamaahiirta la yidhaahdo ayaa Jaamac Shabeel weeraray, waxayna tilmaameen in aanay u dulqaadan doonin isaga oo arrimaha markaasi waqooyi bari dagaaladii u dambeeyey ee magaalada Ceeri Gaabo u hanjabayey Cabdulqaadir Firdhiye, haddana in lagu soo dhoweeyo magaalada Laascaanood ayay sheegeen. Waxay sheegeen sidiisa kale inuu fiican yahay Jaamac Shabeel, balse hadalladii u dambeeyey ee magaalada Ceeri Gaabo uu ugu jawaabayey Axmed Karaash ay markaasi ku haystaan. Waa beesha dhanka dhallinyarada, beesha Axmed Karaash uu ka soo jeedo, dhallinyaro taabacsan ayaa u hanjabaya oo tilmaamay amaba sheegay in aanu caawa u hoyan karin Jaamac Shabeel gudaha magaalada Laascaanood, isla markaasna uu deg deg uga baxo. Balse Jaamac Shabeel diyaarad baa keentay, diyaarad kale oo deg deg magaalada Laascaanood saacado uga baxdaana maba jirtoba. Toddobaadkii Ayaa waxaa laga yaabaa hal maalin in ay markaasi diyaaradaha magaalada Laascaanood ay ka degaan maalinta Axadda ah iyo sidoo kale Sabtida. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doona, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.